Ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah:
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya oo goordhow ka degaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta la wareegtay diyaarado fulin doona duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish.
Meydka Cabdiraxmaan Lugtoor oo kasoo goostay kooxda Daacish oo maanta laga helay xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Degniin ku socoto shacabka ku nool degmooyinka Jilib iyo Bu'aale oo maanta kasoo baxday dowladda Federaalk Soomaaliya.
Dibaddana waxaa ku maqli doontaan warkeena duhur.
Yahuudda oo ku dhowaad 400 oo shacaba ku dishay duqeyn ka dhacday Gaza. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad sanada 2025. Cabdiyare Saare Gabre ayaa soo jeedinaya. Kusoo dhawaada warkaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wafdi hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta ay gaaraan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa xilligan ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Wafdi ka baxay degmada Maxaas oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada Maxaas Ciise Maxamuud Cabdi Waayeel oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmadaas ayaa iyagana gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa isagana gaaray degmada Moqokori si ay uga qayb qaato soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta madaxweynaha ayaa ka socota degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa in Moqokori markii ay gaaraan kadib in halkaasi kulamo kala duwan ay la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ka socda ama halkaasi laga bilaabayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa lagu wadaa iyaga iyo sidoo kale saraakiil ciidan in madaxweynaha uu la kulmo, intaasi dibadeed laga hadlo dardargelinta, iyadoona Moqokori ay saldhig u noqon doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Dowladda federaalka ayaa maanta la wareegtay diyaarado fulin doona duqeymaha ka dhanka ee Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya warkaan.
Dowladda Turkiga oo xoojinaysa cilaaqaadka militari ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa markaasi u gacan gelinaysa diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi uu farsameeyo, gaar ahaan diyaaradda Bayraktar Akinci. Diyaaradan uu leeyahay Turkigu ayaa awood dhammaystiran u leh inay xambaarto dhowr gantaal oo lagu dhufan karo meelaha lagu beegsanayo, kaamirooyin casri ah oo muuqaalo iyo sawirro soo gudbinayo ka hor beegsiga iyo faa'iidooyin kale oo dhowr ah oo ay leedahay. Muuqaal dhowaan la baahiyey kadib howlgal duqeymo ah oo ay dowladda federaalku sheegtay in lagu beegsaday goobaha ay maamulaan Al-Shabaab ayaa waxaa kasoo dhex muuqday diyaaradda T-129 Attack oo markaasi ka mid ah diyaaradaha lacagta badan lagu iibiyo dalka Turkiga.
Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaro ciidamo si gaar ah u tababaran oo isugu jira boolis iyo commandos, ayaana xoojinayo awood ahaan si ay u hortagaan weerarada abaabulan ee Al-Shabaab ku beegsato saldhigyada ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo markaasi kala go' lahayn la qaatay saraakiisha ciidamada iyo la taliyayaasha dhinaca amniga, isagoona kala hadlay sidii weji cusub loogu yeeli lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Qorshaha cusub ee muuqda ee howlgallada ka soo kordhay waxaa ka mid ah in ciidamo aan horey looga baran in dagaalada ka qayb galaan in loo markaasi loo diray furmaha sida asluubta, booliska iyo kuwa markaasi nabad sugidda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in isbeddel ay ku sameyso hoggaanka ciidamada howlgallada ku jira si loo kordhiyo markaasi khibradda ka duwan qaabkii howlgalladii horey loo waday.
Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Maskaro oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Aadan Yabaal, halkaas oo kulan aan caadi ahayn kula leeyahay saraakiisha ka barbar ama saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aadan Yabaal waxaa iminka ka socda kulan gaar ah u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya. Intaasi kadibna waxaa la rajeynayaa in kulan gaar ah uu kula qaato degmada Moqokori ciidamada iyo sidoo kale madaxda halkaasi ku sugan. Waxa uu madaxweynaha uu galayaa safarkii saddexaad uu ka laaban doono qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu sidoo kale abaabuli doonaa ciidamada halkaasi ku sugan. Inta badanna waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiisha ciidamadu ay isla gartaan in howlgal wadajira laga bilaabo gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay wadaan.
Digniin ku socota shacabka ku nool degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ayaa maanta ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa soo jeedinaya warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiimeyn waxa ay ku sameyneysaa khasaaraha ballaaran ee kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey degmada Jilib, markii ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ay beegsadeen goob ay halkaasi Al-Shabaab ku lahayd. Dowladdu waxa ay sheegtay in goobaha la beegsaday ay kooxdu kasoo abaabulayeen shirqoolada iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sida la rumaysan yahay jab xooggan kala kulmay weerarkaasi, iyagoo si dadban u qiranaya jabkaasi ayaana xubno ka tirsan kooxda waxa ay kasoo muuqdeen baraha bulshada. Sida la xaqiijiyey, ma jirin dad rayid ah oo wax ku noqda weerarka Jilib. Weerarka ka dhacay Jilib ayaa qayb ka ah howlgalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku beegsanayso xubnaha ka tirsan kooxda, kuwaas oo ku sugan meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan degmada Jilib. Shacabka ku nool degmada Jilib iyo goobaha kale ee balmarkaasi Al-Shabaab gambaadka ka dhiganayaan, waxaa mar kale ay dowladdu Soomaaliya sheegtay in loogu baaqayo inay ka fogaadaan goobaha ay joogaan kooxda Al-Shabaab, waxayna dowladdu sheegtay in la beegsan doono, sidoo kalena ay la kulmi doonaan weerar cirka iyo dhulka ah. Ciidamada qalabka sida ayaa guulo badan waxa ay kasoo hooyeen dhowaan dagaaladii lagu ciribtirayay ama looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, iyadoona degmada Jilib ay Al-Shabaab u ahayd halka ugu muhiimsan oo ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay weli sheegtay inay baaritaano ku hayso khasaaraha rasmiga ay soo gaaray iyo sidoo kale mas'uuliyiinta halkaasi ku dhintay. Dowladda muddooyinkii dambe waxa ay waday dadaalo ay balmarkaasi dalka kaga saareysa kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaana waxaa u muuqdaa in balmarkaasi ay haatan kusoo biireen ciidamada asluubta iyo sidoo kaleeto kuwa booliska oo maalinnimadii shalay iyo doraad ah ka kala baxay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sheegay in dalku uu u jeesto dagaal lana doonayo in kooxda Al-Shabaab guud ahaan laga saaro geyiga ay degto Soomaalida.
Meydka mas'uul ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa waxaa laga helay xabsi uu ku xirnaa magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa xabsigii uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland laga helay meydka Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor oo ahaa sargaal sare oo hore uga tirsanaan jiray kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa haatan qayb yar oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wax faahfaahin lagama bixin waxa sababay geerida Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor, waxaana ay noqotay arrin haatan si weyn looga hadalhayo deegaanada maamulka Puntland, si gaar ah magaalada Boosaaso. Laahoor waxa uu ahaa sargaal Daacish ahaa oo hore maxkamaddu ay dil toogasho ugu xukuntay, waxaana uu ku lug lahaa sida la sheegay qaraxyo iyo dilal tarabeel ah oo hore uga dhacay deegaanada maamulka Puntland. Markii buuraha Calmiskaad ciidamada Puntland ay ku baxeen ayuu is soo dhiibay sargaalkan oo si weyn loo doondoonayay, waxaana la yaab noqotay in nin dil toogasho ah ku xukunaa falal badanna ka geystay Puntland, haddana uu isu soo dhiibo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saldhig waxa uu ah magaalada Boosaaso, halkaas oo uu ka hogaaminayo gulufka ka dhanka kooxda Daacish oo haatan meel wanaagsan maraya, dhul fara badanna looga xoreeyay kooxda.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo Hiiraanweyn ayaa soo dhageysateen, hase ahaatee dibadda.
Tirada dadka ku dhintay duqeymihii cuslaa ee xalay Israa'iil ay ka geysatay Gaza ayaa korortay. Ugu yaraan 330 qof ayaa haatan lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen duqeymahaasi, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza oo maamusha Xamaas. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay fuliyeen weerar xooggan kadib markii lagu guuldareystay heshiis xabajoojin ah in la gaaro. Weerarkan ayaa noqonaya muujadii ugu weyneed oo tan iyo 19-kii bishii January, xilligaas uu dhaqan galay heshiiska xabajoojinta ee ka dhexeeya labada dhinac. Kooxda Xamaas ayaa ku eedeysay ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu buriyey heshiiskii xabajoojinta Gaza. Waxay sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay xalay ka fulisay Gaza uu su'aalo gelinayo mustaqbalka dadka la haystayaasha Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 220 Falastiini ah lagu dilay duqeymaha xooggan oo Israa'iil ay ka geysatay Gaza.
Warka duhurnimo aad ka dhageysaneyseen dhegeystayaal Hiiraanweyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha.